Tigray maanta dagaal ayay u diyaar garowday, waxayna soo bandhigeen hubka noociisa culus oo markaasi ay dhoolatus ku sameynayeen caasimadda Makala ee Tigrayga. Haddaba maalmihii u dambeysay waxaa soo baxayey warar markaasi la xidhiidha in TPLF ay ku biirayso dowladda Eritrea, waxaana sargaal ka tirsan TPLF uu xaqiijiyey in cid kasta oo markaasi danaynaysa danaha shacabka Tigrayga in ay la shaqayn doonaan, ayna jiri doonin cid markaasi ay u daba fadhiisan doonaan masiirka ummadooda ee Tigrayga. Haddaba TPLF dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda iyo dhoolatus military oo markaasi ay samaynayaan, waxaana la arkaya hubka noocyadiisa kala duwan, baabuurta gaashaaman iyo qoryada suugga ahaa oo markaasi magaalada maanta kolba gees loo waday, islamarkaana calanka Tigrayga dusha sare laga sudhay. Sidoo kale TPLF ayaa marba marka ka dambeysa waxay ku dhaqaaqayaan tallaabooyin markaasi aysan jeclaysanin dowladda dhexe. TPLF marba marka ka dambeysa waa ay kasii fogaanaysaa dowladda dhexe, waxayna u arkaan in aysan dantooda ugu jirin, maadaama sida ay sheegeen ay jebiyeen heshiiskii ay ku galeen Pretoria 2022, wakhtigaas oo lasoo afjaray colaadii cuslayd ee ka dhacday waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexaysay dowladda dhexe iyo sidoo kale Tigray. Haddaba hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael waxa uu arkaa in dowladda dhexe marnaba aysan ka shaqaynaynin danaha dadka shacabka ee Tigrayga, sidaas darteedna hadda loo baahan yahay isku tashi iyo in markaasi laga kaaftoomo wax kasta oo markaasi looga baahdo dowladda dhexe ee Itoobiya. Dhanka kale, maalmihii u dambeysay waxaa soo baxayay warar la xidhiidha in TPLF gacansaar ay la leedahay dowladda Eritrea, sidoo kalena Isaias Afwerki uu u gacan haadinaya Debretsion Gebremichael. Haddaba sargaal sare oo markaasi u hadlay TPLF ayaa waxau xaqiijiyey in cid kasta oo danaha dadka shacabka ee Tigrayga ka shaqaynaya ay markaasi la shaqayn doonaan, masiirka ummadoodana cidna aysan u daba fadhiisan doonin, taasoo ka dhigan fariin cad oo loo diray Abiy Axmed iyo tiimkiisa. Haddaba TPLF waxay u badan tahay in haddii dagaal uu ka dhex qarxa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, in mar walba garab iyo gaashaan ay u noqon doonaan Eritrea, maadaama hadda ay ka dhex arkaan danahooda markaasi gaarka. Waxaana Eritrea sidoo kale ay u furtay albaabada iyo in waxa ay rabaan ay kala soo degi karaan dekedaha Masawa iyo Casab. Sidoo kale waxa ay iib geynayaan ama wadamada kale ay u dhoof geynayaan mar walba ay u furan tahay, sidoo kalena canshuur dhaaf ay u samaynayaan. Taas ayaa ka dhigan in Eritrea ay si weyn u soo dhaweysanaysa TPLF, oo xataa haddii dagaal ay noqoto in dowladaha Itoobiya Eritrea ay ka dhex qarxaan, in mar walba dhanka kale iyagu ay mari karaan. Haddaba Abiy Axmed waxaa la saarayaa cadaadis badan oo markaas kaga imaanaya dhinacyada dhanka Tigrayga iyo weliba Axmaarada. Faano marba marka ka dambeysa iyagana dagaalku waa ay sii laba jibaarayaan. Ma jirta nasasho in ay joojiyeen dagaalkii ay ku wadeen ciidamada militariga ee ku sugan gudaha deegaankaasi Axmaarada. Dhanka kale, warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in TPLF ay dagaalkan ay ku qaadi rabto maanta dhoolatuskiisa ay soo bandhigtay gobollada Amxaaradu ay ka haysato ee sida Raaya iyo Walqayt, labadaasi gobol oo in badan ay Tigraygu ay uga soo dacwoodeen dowladda dhexe, islamarkaana ay sheegeen in weli Amxaaradu ay xoog ku haysato, in markaasi dib gacantooda loogu soo celiyo. Hase yeeshee dowladda dhexe ay aada uga gaabis. Waxaa la leeyahay TPLF waxaa macquul ahaa in ay dagaal ku qaado labadaasi gobol si mar kale ay gacanta ugu dhigto, islamarkaana uga bixiso Amxaarada halkaasi degtay, iyada oo meesha ay ka saareen TPLF ciidamadii Eritrea ee ku sugnaa gobolkaasi Tigrayga. Horaantii heshiiskii 2022 ay wada galeen TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe, waxay inta badan shacabka Tigraygu ay dacwado ka muujin jireen in Eritrea ay ku sugan tahay qaybo ka mid ahaa gobolkaasi Tigrayga, ayna u baahan yihiin in dib looga saaro, islamarkaana ay shacabka ay xasuuqa ku hayaan ka daayaan. Balse dowladda dhexe ayaa wax ka qaban weysay, ciidamadaasina dib uga saari weysay. Haddaba ugu dambeyn waxaad moodaa in.
TPLF ay hoos u dhigtay ciidamadii ay ka caban jireen, sidoo kalena ay sheegi jireen in shacabkooda ay xasuuqayaan, taasoo ka dhigan in heshiis rasmi ah ay gaadheen, islamarkaana ay ka heshiiyeen dhinacyo badan iyo weliba dano markaasi iyaga ay iska dhex arkayaan. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea ayaa waxay u muuqdaan in mar kale dagaal ay u dhabaxaadhanayaan, waxaana la sheegayaa in hadda Itoobiya ay isku diyaarisay dagaal ay ku qaadi doonto Eritrea. Waxaana la sheegay diyaaradaha droniska ah ee dusha wax ka eega ama wax ka rusheeya in ay maalmahanba sahamin ay ugu dulmarayaan gobollo ka mid ahaa gudaha dalkaasi Eritrea. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay culus tahay, waxaana moodaa in Itoobiya marba marka ka dambeysa lagu sii kala dhaqaaqaya, marka laga reebo deegaanka Soomaalida oo iyagu wax mucaarad ahaa ama jabhad hubaysan ah aan lahayn. Tigraygana waa kuwa marba marka ka dambeysa awooddooda markaasi bannaanka keenaya, waxayna u muuqdaan in ay yihiin kuwa iska dhigaya ama Abiy Axmed u soo bandhigaya in awooddoodu marnaba aysan isdhimin. Waxayna la soo baxeen hub waaye hore ay isticmaali jireen oo ay ka mid yihiin qoriyada suugga loo yaqaano iyo baabuurta gaashaaman oo weligeedba Tigray lagu yaqaan. Haddaba gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaan magaalada Makala ee caasimada Tigrayga, waxaa maanta ka socda dhaqdhaqaaqyo militari iyo dhoolatusyo markaasi ay samaynayaan. Waxaana la leeyahay dhoolatuskan waxay u dirayaan Amxaarada iyo sidoo kale dowladda dhexe, kuwaas oo hadda xiriirkooda uu gaabis weyn galay. Waxaana TPLF ay aaminsan yihiin in la-aanta Itoobiya ay noolaan karaan haddii sidii la raba laga waayay Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u arka caqabad weyn oo markaasi soo food saartay haddii marba TPLF ay gacansaar la yeelanayso Eritrea, oo Itoobiya waqti xadirkan ay u arkaan in cadowgooda koobaad uu yahay. Sidoo kale weli rabitaan ayaa ku jira Itoobiya oo markaasi ay ku quuldaraynayso in mid ka mid ahaa biyaha oo dhanka Eritreyaha ay gaadho oo markaasi ay isticmaasho. Taas waxaa si weyn uga hor imaaday dowladda Eritrea oo sheegtay in marnaba aysan suurtagal ahayn in Itoobiya ay isticmaasho dekedaha Casab iyo Masawa iyo meel kale oo badda Eritrea ay markaasi mas-uul ka tahay ka mid ah. Balse haddii ay xeelad ku weydo, waxaa la aaminsan yahay in Etoobiyaha ay dagaal ku qaadi doonto, maadaama ay aaminsan tahay Eritrea inay tahay gobol ka go'ay 1990.